Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore soo dhawaada. Waxaan runtii rabaa inaan tacliiqiyo clip aan arkay oo odayaal Banaadiri meel isugu yimid ama meel shir ku qabtay, oo runtii isku dayaya maaragtay inay inkiraan oday dhaqan kale oo Banaadiri ah.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ah ee dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay uga hor yimaadeen kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha Banaadiriga ah. Odayaasha shirka qabtay ayaa sheegay in aysan matalin odayaashii kulanka saaka ku yeeshay Muqdisho. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Niman dalkan dembi ka galay oo ereyga hadda aan ku hadlaayo, haddaad rabtaan maxkamadda ra'iisul wasaarew dad u dir, magacyadan halhal kugu sheegaa. Xeer ilaaliya Deeqa ha loo tago, kiisaskoodaa yaalla maxkamadda dhexdiisa. Maanta in cimaamado loo soo geliyey ee dhikaaro wasaaradda arrimaha gudaha, war ee dhikaaradooda in la qaado, ra'iisul wasaare, anaa raalli ka ahay. Madaxweyne, nimanka maanta hadle ee dhahaya annaga Banaadir masiirkeeda matelnaa, ee dhikaaradooda ha la geeyo wasaaradda. Taariikhda ee soo baxday iyo wakhtiga ay soo qaateen iyo qaabka ku soo qaateen malafkoodaa ka dhex arkaysa. Haddaan been sheego, aniga xabsiga ha lee geliyo, anaa diyaar u ah in lee xiro.
Wixii maaragtay horta ra'yi ku saabsan oo ra'yi lagu kala duwan yahay waa laga hadli karaa. Ra'yi kala duwanaanshaha wax dhibaataa ma leh, laakiin maaragtay in lees inkiro, lees xaqiro, xooga yar xataa maaragtay aad dareentid maaragtay in lees discriminate garaynayo, runtii arrimo oo laga xumaado waay, wax wanaagsanna ma aha. Sida maaragtay runtii ii muuqato, raggaas waa dad maaragtay la urursaday, group oo la samaystay, oo haddana maaragtay aan aaminsanahay in uu wato ina Shariif Jaag uu wato. Waxaa kaloo howshaas la wado, haddii adiga aa maqashid matalan masjidka Shariif Qulateyn, Shingani, waxyaalahaasoo kale haddaa maqashid, cidda kale waa fahmi kartaa. Laakiin waxaa jirto in ina Shariif Jaag wixiisa uu caddaystay, wax qarsoon aysan ahayn, maaragtay banaanka uu isa soo dhigay. Marka asaga laftigiisa intuu hadlayay iyo haddii maaragtay odayaashii say u hadleen haddii laysku dardaro, asagaa wuxuu yidhi ID card inay odayaasha sitaan oona maaragtay feelashooda laga heli karo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii lamid ah. Marka haddiiba maaragtay dad oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan galsana yihiin, sidee ku dhacday maaragtay inuu asaga inkiro, kooxdiisna maaragtay meesha uu keeno inkiraad noocaas oo kaleente? Waxyaalahaas oo kale waxaa ka arkaysaa oo meesha ka muuqato isburin oo weyna inay jirto. Waxaa kaloo oo aan arkay maaragtay clip kale oo runtii dheer oo yani aada u dheeraay oo asaga uu hadlayo, eena wuxuuna maaragtay tusay caro badan inuu caraysnaay. Hadalkiisa cara maaragtay aad ka dareemeysaa. Wuu inkaartamayey cagajugleyn iyo miiskoo la gargaraacayo iyo waxyaalahaas oo kale. Oday dhaqankii laftigiis uu maaragtay weeraray. Wuxuu maaragtay weerar mar kale haddana, yani mar kale uu weerar ku qaaday siyaasiyiin oo yani caan ah, haddii aan ku dhihi lahay maaragtay midowga murashaxiinta ka tirsan. Siyaasiyiintaas, sida aan naqaano, maaragtay shaki ma ku jiro inay yihiin dad awood ku leh siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya awood ayay ku leeyihiin. Isbeddelka dhici doona beri maanta waxaa dhici karta maaragtay inay qeyb ay ka noqdaan. Marka dadkaasoo kale markii lala tacaalayo kale si xikmad leh ay ku fiican tahay, laakiin habka maaragtay ay dadka qaarkiis ay ku socdaan dhibaatay maaragtay sababi karaan.
Markuu hadlaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, ummadda Soomaaliyeed uu ku dhahaa, baaq aan u diraynaa, waxyaalahaas oo kale uu leeyahay. Yani siduu u hadlayo maaragtay authority uu siiyey, authority uu siiyey, sida maaragtay in arrimaha Banaadiriga asaga looga dambeeyo oo kale, sida arrimaha Banaadiriga maaragtay asaga in looga dambeeyo oo kale, authority noocaas uu siiyey. Waxa laakiin meesha oo aad uga careysan yahay asaga laftigiisa afkiisa ka caddeeyey. Waxyaalaha qaarkiisna maaragtay xataa hadduu toos asaga uu sheegin, laakiin waxa ku hoos jira waa fahmi kartaa. Waxaana waaye isbeddelka ku dhacay doorashooyinka Soomaaliya, isbeddel ku dhacay doorashooyinka Soomaaliya kaas ayaa ka careysiisay. Marka xoogaa yar waxaan u gudagalaa si maaragtay xoogaa yar faahfaahsan u gudagalaa. Waxaa jirta in la kala diray guddiyaashii maamulayay oo ama guddiyaashii loogu talagalay inay maamulaan doorashooyinka. Guddiyaashaas maalmihii hore waa la kala diray, ayagoo ka kooban guddi heer gobol iyo heer federaal. Yani heer gobol markaan kule waa taqaaniin maamulaha wadanka ka jiro, gobolka Banaadir laftigiisa waa lagu tiriyaa. Hadhowda waxaa laga yaabaa maaragtay in sida ay hadda ay markii kow lasoo dhisayay ay ahaayeen, maadaama la kala diray, in hadhowda wax laga bedelo. Waxaa dhici kartaa isbedelkaas markuu dhacana maaragtay inay sheekada noqoto si hadhowda asaga uu ku faraxsanayn. Waxaa jirto in cabasho laga keenay ama cabasho laga muujiyey guddiyaashaas oo heer federaal iyo heer gobolba labadood, guddiyaashii lasoo magacaabay, hore loo soo magacaabay, in maaragtay cabasho laga gudbiyey. Waxaana ka mid ah in ay ku jiraan guddiyaashaas dad ciidan ah. Ciidankan sidoodaba waa ka mamnuuc arrimaha la xiriirta siyaasadda. Dad ciidan ah inay ku jiraan, shaqaale dowladeed inay ku jiraan, dad taageerayaal u ah siyaasiyiin, dad taageerayaal u ah siyaasiyiin inay ku jiraan, iyo dad looga shakisan yahay dhaqanka musuq maasuqa, dad yacni transparent aan ahayn oo hufnaan aan lahayn. Waxaa kaloo jirto dad aan dhexdhexaad noqon karin, dad aan dhexdhexaad noqon karin iyo dad aan lahayn aqoon iyo karti ku filan. Cabashadaas aa laga gudbiyey guddiga maamuli lahaa doorashooyinka Banaadiriga. Inta hadda aan soo sheegnay intaas kulli waa ugu shakisannahay, ama maaragtay dadkaas hadda lasoo tilmaamay inay laftigood yihiin oo ay ku jiraan guddiga, ama inay lug ku leeyihiin, shaqo ay ku leeyihiin. Marka cabashooyinkaas kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu go'aansaday inuu soo saaro guddi oo ka tirsan hay-addiisa, hay-adda fulinta ka tirsan, uu maaragtay uu soo saaray oo baaritaan ka sameeyo arrintaas. Sidii la sheegayna ilaa iyo 67 qof lasoo magacaabay, waana lasoo gudbin doonaa magacyadood. Marka baaritaankaas wuxuu saameyn ku yeelanaa dhammaan guddigii maamul lahaa doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal. Qayb kalaa jirto oo yani heer gobolka ka tirsan oo xukuumadda si gooni ah ayay usoo magacaawday. Waxaa ka mid ah guddigii Banaadiriga iyo kii Somaliland, labadaasaa ka mid ah. Xukuumadda ayaa si gooni ah usoo ansixisay, usoo magacaawday, usoona ansixisay. Marka labadooda si gaar ahaan waxay ka saman yihiin dhowr arrin ay ka saman yihiin. Arrimahaas oo ka mid ah in doorashada ay leeyihiin oo ayakay iska leeyihiin reer Banaadir iyo reer Somaliland, doorashooyinkood iyo guddigoodaba in loo madax banaaneeyo. Labadaas way ka saman yihiin. Waxay kaloo ka saman yihiin yani in laga heshiiyo habraacyada, habraaca doorashooyinka. Habraaca doorashooyinka yani xoogaa yar waa laga leexleexday, ma fahantay? Iyo yani murnana ku jira mar walbo. Marka in maaragtay si oo wada ogol ah looga heshiiyo. Marka intaas waxay tilmaamaysaa isbeddelka yani ka dhacayo dhinaca doorashooyinka. Marka waxaa kaloo jirto in madaxweynaha uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynahana sharci noocaas oo kale uu saxiixay. Marka yani meesha waxaa ku nafbeelay wax kasta uu rabay in wax loo musuq maasuqo, khaasatan doorashooyinka. Dadkii rabay kulli in wax loo musuq maasuqo, guddigaas madaxweynaha uu magacaabay ama sharcigaas uu madaxweynaha ansixiyey, doorashooyinka xataa way saameynaysaa. Marka groupkan yani xanaagood iyo inkiraadood, inkaartood, qayladood kulli waxay ku tilmaamaysaa in maaragtay meel badan uu kasoo xirxirmay. Sidoodaba yani waxaan ognahay inay ahaayeen dad ogol in Banaadiriga dhexdooda isdhacaan. Way ogolaan in laisdhaco, in musuq maasuq laysku sameeyo Banaadiriga dhexdiisa, in maaragtay lays kadeediyo, kadeed waa la socotiin, in maaragtay laysku cagajugleeyo, in lays handado. Waa kasoo sheekeynay hadda kahor handadaadii lagu sameeyey odayaal dhaqan ah oo dad waaweyna waayeel ah, keliya ra'yigooda cabireen. Haddii maaragtay meesha democracy uu jiro, ninka siyaasiga ah democracyga valuegiisa inuu fahansanaado waa ku khasban yahay. Laakiin hadduusan fahansanayn, nin siyaasadda wax ka yaqaana ma aha. Waxyaalo badan oo siyaasadda ku saabsanne asaga iska shifaayo inuu jaahilka yahay. Dhaqanka noocaas oo kale dhan kulli wuxuu ku tusaa oo maaragtay groupkan ay ku dhaqmayaan in beesha dhexdeeda leys colaadiyo, beesha dhexdeeda in leys colaadiyo, waxaasaa ka dhalanayo. Marka arrimaha noocaas oo kale yacni waa inaan ka hortagnaa si wada jira, maaragtay aan uga hortagnaa, waa inaan maaragtay diidnaa cidda ka dambeysa in la magacaabo, magacyadooda la sheego, lana ceebeeyo waa waajib. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ilah subxana wa tacaala asaas yiri. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.